Waxaan ku soo dhaweynayaa odayaasha jaaliyadda qayb ka mid ah. Ugu horreyn aan u yeedho Cabdi Axmed Cawad oo loo yaqaano Tuulo, si uu halkan kelmaddiisa uga idhaahdo.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. De anigu horta ninkan waa nin wariyaa oo waxa weeye hadalkiisu waa hadalkiisu, dee waxa weeye waa wariye, laakiin anigu siyaasina ma ihi, goobjoogaan ahaa. Horta marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa jaaliyaddeenna Somaliland ee GT Toronto iyo nawaaxigeeda ee wakhtigoodii qaaligahaa soo huray aan halkan isugu nimay inaan u dabaaldegno November 13 wixii dhacay iyo December 12 wixii qabsoomay. Waxa weeye dalkeenna Somaliland had iyo goor markaad istiraado hadday dumaysaa ayay sare u sii kacdaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabisay xafladdan, inooga shaqaysay, qaadhaanka ururisay, ku dadaaleena xafladdan quruxda badan inoo qabatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan bogaadinaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadkii badnaa ee ka qayb qaatay xagga dhaqaale ahaan, iyakuna way mahadsan yihiin. Xafladdan sidii horeba laynagu sheegay waa dabaaldeg Somaliland loo dabaaldegayo November 13 wixii ka dhacay. Anigu waan joogay, Burcaan joogo, goobjoog baan ka ahaa maalintii ka horraysay doorashada, maalinta November 13. Caalamada xusbiyada, kuwa ururada, calaamadaha meel kasta waad ku arkaysa. Maalintii doorashadan toddobadii u soo kacnay, xabad calana maad arkayn, calaamad lama arkayn. Dadku queue bay ahaayeen, line dumarkaa iyo line raggaa. Waxaad mooddaa inay dadka kaleba ka horreeyaan. Waxaana taa dheeraad ku ahayd iris aqoonsiga oo qofka bini'aadmiga lagu qaaday meelaha qaarkood oo suurto gashay oo qofkii magaciisii meeshuu kaga jiro diiwaanka line-ku ku jiro lagu helayo si deg dega. Meelaha qaarkood may shaqayn oo manualkii baa lagu maray, laakiin doorashada dambe waxaa laga yaabaaba inaynu 100% ku gallo. Waa waxa keliya waxaanu ahayn dalka keliya adduunyada doorasho taa ku gala. Waxaa timi November, December 12, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo doorasho horeysa saaran qabtay wakiilada iyo degaanka ayaa tanna qabtay. Waxaan hooska ka xariiqayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii ka degay talada, markuu khudbaddiisii dhammaystay, waa signature weeye Somaliland ay yeelanayso, intuu dhaqaaqay uu ka daadegay ayuu madaxweynihii kala gacan qaaday. Markaasuu yidhi: "Dalkaaga hogaami, dalka it's all yours, hogaami." Marka waxa weeye Soomaal meelay ka dhacday adduunyada waaba la kaleelaya inay first la dhacaan gowdhe. Inaguna wuxuu yidhi, madaxweynuhu soo daadegay ayuu gacan saaray, markaasuu yidhi: "Waar dalka hogaami." Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, dowladdan iminka jirta waa inaynu kula dardaarnanaa 5 sannadood inay doorashada madaxweynaha ku qabato oo aanay waxba ku darsan. Hadduu helana uu 10 years from that November 13 24 uu doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada mar la isla qabto, muran dambe inay noo keento. Taasaanu muxaafid iyo mucaaridba waa inaynu ku ilaalinaa taa dowladda. Ballanna waa inaynu qaadnaa inay arrintaasu dhabowdo. Shantaydii mirir waa dhammaystabaan ku waxaan ku soo gunaanadayaa: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto oo ha joogto. Wasalaamu calaykum.